Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada meel kasta aad naga daawanaysaan, si walba aad noo daawanaysaan, warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kuran ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo heshiis deyn cafin la kala saxiixtay qaar ka mid ah dowladaha Yurub, Muuse Biixi oo safar deg deg ah ku gaaray dalka Jabuuti, Geele oo markii shanaad isku soo taagaya xilka madaxweynaha Jabuuti, ciidamo badan oo la dhigay wadooyinka magaalada Gaalkacyo. Daawadaad anugu cusubtahay, nagu soo biiro, subscribe saar, gambaleelkan furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halkan aynu soo dhigno. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegantahay 23-ka Disembar 2020. Kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya oo heshiis deyn cafin ah la saxiixatay dalalka England, Denmark iyo Netherland. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa xafiiskiisa ku saxeexay heshiisyada deyn cafinta oo horey ay u soo saxiixeen mas-uuliyiinta dalalka ku bahoobay naadiga Paris Club. Saxiixan ayaa daba socdaa go'aankii ka soo baxay shirkii dhacay 31-dii Maarso 2020 ee Soomaaliya looga saamaxay lacag dhan 1.4 bilyan, iyadoona heshiiska shirkaas qodob ka mid ah uu dhigayey in Soomaaliya ay dal waliba gooni ula saxiixato inta uu ka saamaxay. Isugeynta lacagta ay saamaxeen saddexdan dowladood ayaa waxa ay gaaraysaa 69 dhibic. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta safar deg deg ah uga amabaxay dalka Jabuuti, iyadoo uu si weyn loogu soo dhaweeyey gudaha magaalada caasimadda ee dalkaasi. Safarkan ayaa waxaa Muuse Biixi ku welinaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa inta uu joogo waddanka Jabuuti kulamo gaar gaar ah la qaadan doona madaxda sarsare ee dalkaasi, isaga oo kala hadli doona arrimaha siyaasadda iyo qodob kale oo muhiim ah. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo si kooban looga hadlay socdaalka Muuse Biixi ayaa waxaa lagu sheegay inuu salka ku hayo arrimo ku aadan danaha xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale, wararka qaar ayaa sheegaya in Biixi iyo Geele ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan dib u soo celinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Si kastaba, socdaalka ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Somaliland uu booqasho ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu wadahadallo kula soo yeeshay madaxda sarsare ee waddankaasi Kenya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha ee dalkaasi. Ismaaciil Cumar Geele oo xalay ka qaybgalay dood ka baxaysay TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu sheegay inuu ka qayb yahay tartanka doorashada lagu wado inay dhacdo bisha Abril ee sanadka soo socda ee 2021-ka. Sidoo kale, waxa uu intaasi ku daray in shacabkiisa ay ka codsadeen in mar kale uu iska soo taago xilka madaxweynaha, isaguna uu aqbalay, sida uu hadalku dhigay. Geele ayaa afar jeer ku guuleystay xilkan, iyadoo ay ugu dambeysay sanadkii 2016-kii, walow ay doorashadaas dood ka keeneen xisbiyada mucaaradka ee Jabuuti. Go'aanka uu ku dhawaaqay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee ku aadan ka qaybgalka doorashada ayaa sidoo kale hadalhayn weyn ka dhex abuuray bulshada Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa xilkan markiisii ugu horreysay waxaa loo doortay 9-kii bishii Abril ee sanadkii 1999-kii, waxaana uu xukunka hayaa muddo 21 sana. Saraakiisha booliiska waxay ka jawaabayaan wicitaan ku saabsan rabshadaha qoyska ee Bayda Dome markii nin 48 jir ah uu rasaas ku furay. Saddex sarkaal oo booliis ah ayaa lagu dilay, midna waa lagu dhaawacay bartamaha Faransiiska. Saraakiisha booliiska waxay ka jawaabayeen wicitaan ku saabsan rabshadaha guriga maalintii Arbacada ee gobolka bartamaha Boyda Dome markii ay toogteen nin 48 jir ah. Talabakis waxay ka dhisaan waqooyiga Faransiiska maadaama waqtigii loo qabtay ee Brix uu soo dhowaanayo. Faransa ayaa afar qof ku eedeysay weerarkii lagu qaaday xafiisyadii hore ee Charlie Hebdo. Booliiska ayaa ku dhowaaday guriga waxyar kadib saqdii dhexe, waxaana ka dhacay rasaas iyaga oo isku dayaya inay badbaadiyaan haweeney. Ninkan ayaa markii hore toogasho ku dilay hal sarkaal, mid kalena dhaawacay ka hor inta uusan guriga gubin. Laba sarkaal oo kale ayaa markaa la toogtay, sida lagu soo xigtay xafiiska dacwad oogaha Clermont-Ferrand. Saraakiisha ayaa sheegay in haweeneyda la soo badbaadiyey, halka ugu yaraan toddoba kale oo booliis ah ay ku hareen goobta.
Ma jiro wax war ah oo laga soo saaray in ninkan uu xiran yahay iyo in kale. Puntland ayaa lagu soo waramayaa in saaka ciidamo dheeraad ah ay dhigtay xaafado ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyaga oo halkaas ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Ciidamada oo isugu jira military, booliis iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF ta ayaa la dhigay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay howlgallo cusub ka bilaabeen xaafadaha ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa goobaha ganacsiga, isku socodka dadka iyo gaadiidka. Saraakiisha ammaanka Puntland weli faahfaahin kama aysan bixin baaritaanadaas oo ujeedkoodu lagu sheegay kuwa lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaaladaasi. Si kastaba, Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii weerar isnidaamin ahaa uu ka dhacay koonfurta Gaalkacyo, kaas oo lagu dilay saraakiil sarsare iyo dad shacab ahaa. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland, Mudane Cabdisamed Maxamed Galaan, ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayey amniga deegaanada maamulkaasi. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa wasaaradda amniga gobolka Nugaal, taliska qaybta booliiska gobolka, saraakiil dhanka ammaanka ah iyo taliska ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Wasiir Cabdisamed Maxamed Galaan ayaa mas-uuliyiinta ka dhageystay xogihii xagga amni ee ugu dambeeyey iyo weliba xaalka guud ee caasimadda iyo deegaanada Puntland. Kulanka intii uu socday, mas-uuliyiinta ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka iyo weliba sida wax looga qaban karo waxyaabaha ammaanka lidiga ku ah. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidanka ammaanka Puntland ay laba jibaareen howlgallada ay ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay madal loogu magacdaray Doodsan oo su'aalo lagu weydiinayey ayaa waxaa laga weydiiyey waxa uu kala socdo cilaaqaadka xumaaday ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a dalalka Carabta sida Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid a dalalka Carabta sida Imaaraadka Carabta ayuusan ka dhexayn cilaaqaad wanaagsan, wuxuuna khilaafku xoogeystay markii ay isku dhexeen dalalka Khaliijka oo Soomaaliya ay garab istaag u muujisay dowladda Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ay ku abaal dhacday dalalkii Carbeed ee Soomaaliya sida weyn u soo garab istaagay markii ay liidatay. Sidoo kale waxa uu sheegay intii uu talada dalka hayay in cilaaqaadka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu gaaray in Imaaraadku inta dhul naga siiyey Dubay inuu haddana noo dhisay si loo dejiyo safaaradda Soomaaliya, maadaama aysan Soomaaliya haysan xilligaas dhaqaale ay ku dhisto kuna iibsato dhul. Wararka ka imaanaya deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa xalay waxa uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo ciidamo macuusley ah oo daafacayo Axmed Daaci. Dagaalka ayaa la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana moodaa marba marka ka dambeysay in dagaalku uu xoogeysanayey. Labada dhinac gurmadyo ayaa soo gaaray, kuwa oo dagaal ka dhigaya mid sii xoojinaya. Xaaladda oo aad u akiran ayaan la ogaan karin khasaaraha dhabta ah ee uu ka dhashay dagaalkaasi. Intaas ayaan ku saafmeerina warka Samareeb TV. Intaan warkan warramdan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.